Waxaan leeyahay Garxajis baan leeyahay, Garxajisow adeer, xisaabtii aad dhigatay ee buugga kugu qornayd ayuun baanu kugula xisaabtamaynaa. Jaraa'id baan qabanayaa, shirkeyga jaraa'id oo daaran. Waxaan niyo arkayay qodob, dhowr qodob baan horta caawa taabanaya, muhiima barta u dhimataa owdhe. Dhowrkaa qodob, qodobkayga koowaad waxa weeye, waxaa ka bilaabayaa reerkayga sharafta iyo cisiga le eh. Waxaan leeyahay Garxajis baan leeyahay, Garxajisow adeer, xisaabtii aad dhigatay ee buugga kugu qornayd ayuun baanu kugula xisaabtamaynaa. Wax xisaaboo dheeraada ma jirto gowdhe. Intii aad samaysayba gowdhe qalbigaanu ku haysanaa anagu. Mana odhanayo calanka Soomaaliyan qaadanayna, mana odhanayo dowladda ka shisheeyaa tegaya. Waar wixii aad geysato baa lagula xisaabtamaya gowdhe. Mana odhanayno Garxajis muxuu kursiga u fuulay. Kursiga xaq baad u leedahay, waad geydaa gowdhe, waanaad fulaysaa, laakiin waanu kula xisaabtamaynaa una xisaabtayda ogolo. Garxajisow, Garxajisow, xisaabtii aad tii aad dhigatay ayuun baanu kugula xisaabtamaynaa. Mid ka mid anaaban yeelaynba, mid ka badan in lagula xisaabtamo, mid ka badan anaaban yeelayn. Waayo dhe 7 sano ayaad ii diideeyey inaan dee raaxaystee. Dee tii aad dhigatay teedu baan maantana ku marinayaaye. Dee inaadeer ii ogsoonow, wax kaloo dee in la dhex yaalo oo dee maanta ama aynu se isku hayno, laakiin waxaan leeyahay inagu aynu islayno, inagu dhexdeenna aynu islayno, dhexdeenna aynu isku baaba'no, laakiin yow dowladaha shisheeye ee Soomaaliya iyo wixii lamida ee soo raacaba iyo huwanta isba haysatay, waxaa la yortay cadowga anigaa leh aynu meel uga wada jeesano, dowladnimada Somaliland meel uga wada jeesano. Laakiin inaynu inagu dhexdeenna inaynu dee ama waxaynu calan kala qaadano, wax kala qaadano, waxaasi mid inaga inaga soconaysa maaha. War inagu dhexdeenna inagu aynu islayno, laakiin calankaana dhulka hala dhigo.